Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir iyo maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay dayr lagu kordhinayo iskuulka Togdheer ee magaalada Burco iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco oo dayactir lagu sameynayo. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu geerkan lagu wareejinayo iskuulka Togdheer ee magaalada Burco u yeelanayo bulshaweynta gobolka Togdheer.
Halkan aanu saaka joognaa waa dugsigii Togdheer oo ahaa dugsi runtii taariikh weyn ku lahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, kana mid ahaa dugsiyadii ugu faca weynaa, lana garanayo qiimaha iyo qaayaha uu ku lahaa taariikhda waxbarashada waddankeenna. Waxaa maanta runtii farxad noo ah in aanu dhagax dhigayno deyrkii oo runtii ay jamhuuriyadda dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi oo ku dadaalaysa, dareensanna muhiimadda ay dugsiyadu u leeyihiin bulshada, in ay culayska saartay sidii loo dhammaystiri lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey deyrkan lagu kordhinayo iskuulka Togdheer ee magaalada Burco iyo sidoo kale dayactirkan lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco.
Aynu halkan ku dhagax dhigaynaa dayrkii loo sameynayey dugsiga Togdheer oo runtii muddo badan dayr la'aa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayuu qadaray in aynu dhagax dhigno. Waa la dhisi doonaa, sida ugu dhaqsaha badan baa dhismihiisa loo bilaabayaa. Waxa weeyaan, siaad ogtihiin, xukuumadda waxaa ka go-an in kor loo qaado tayada waxbarashada, hadday tahay dhinaca aqoonta iyo hadday tahay dhinaca dhismayaasha dugsiyada iyo maaragtay xayndaabyadooda. Halkanna maanta waxaa inoo dhagax dhigaya oo nala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oo aanu filayno in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inta ay joogaan uu dhammaan doono dayrkani oo iyaguna xadhigga ka jari doono.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uga mahadnaqay dayactirkan lagu sameynayo iskuulka Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco.
Aanan idinka mahad celinaya inaad noo dhagax dhigtaan mashruucii lagu dayactiraya dugsiga. Dugsigan oo ah dugsiga waddanka ugu ballaadhan, saacadta wasiir ku-xigeen, waxaa dhigtaa marka la isku daraa arday 4000 gaadhaysa oo saddexa iyo saraba. Markaa farxad bay noo tahay inaan maanta aad nagala qayb tihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ka go-an tahay sidii loo dayactiri lahaa goobaha waxbarasho ee Somaliland.
Kiisa oonu u dhagax dhigno dayr 800 mitir oo square ah, dayrkaasoo wax badan ka tari doona ilaalinta maxayday hantida iskuulka iyo deegaanka waxbarasho, learning environmentga amba maxay deegaanka ay ardayda wax ku baranayso, inaanu ka qayb qaadano dayactirkiisa oo si guud loo dayactirayo, qalabeyntiisana inaanu ka maxay ahayde la qalabeynayo. Sidii aan markii iskuulkii hore aynu dhagax dhignay aynu sheegnayba, waxaa muhiima ilaalinta hantida ummadda ka dhexaysa oo iskuulladu kow ka yihiin, iskuullada dawliga ah. Ilaalintaasina waxa weeye anagu qeybteedii nagaga waajibka ahayd ka xukuumad ahaan amba wasaaradda waxbarashada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.